Gudoomiye ku-xigeen, sida aad sheegtay, waxaan soo marnay maanta dhowr warood iyo dhowr biyo qabatin oo aan magaalada ku soo aragnay, waana xaalad aad u adag oo caqabado badan oo ay dhibaatooyin badan ka jiraan. Waana waxa magaalada ay biyuhu ugu fatahaan ama ay dhibaato keento oo ay xirto jidadka xilliga roobabka. Waxaa nagu soo dhow roobabkii. Waxaan rabnay inaan ogaanno bal sida ay wax u jiraan iyo waxa laga qaban karo. Wax badanaan soo aragnay, howlo badan ayay u baahan yihiin warahaasi in laga qabto. Qaar waxay u baahan yihiin in la ballaariyo, qaar waxay u baahan yihiin in la qodo oo carra laga bixiyo waxa faarka oo ku jira. Dhinaca kale, waxaan iyadana soo aragnay oo aan rabaa guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaa ila jooga guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo haddana soo gaaray, iyo xogeyaha degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan xogeyaheeda ayaa ila jooga. Waxaan rabaa marka in aan guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka guddoomiyaasha u sheego, waa dhib in waruhu ay culays iyo dhibaato yihiin, laakiin wax kale oo wax laga qaban karo oo ay guddoomiyaasha wax ka qaban karaan aan soo aragnay, kuwaasoo aan raba dhammaan guddoomiyaasha inaan u sheego waa wasakhda iyo bacaha iyo qashinka lagu daadiyo. Guddoomiyayaal, wax badanaad ka qaban kartaan arrintaasi. Waxaan idin farayaa, idinka codsanayaa, idinku dhiiri gelinayaa, weliba idinku taageerayaa in aad qashinka waraha xiraya inaad wax ka qabataan. Qashinka guud waa u wada diyaarnahay, waxbaan ka qaban doonaa, laakiin waraha waxaan rabaa si gaara inaad wax uga qabataan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa, idinku amraynaa, idin faraynaa in degmooyinka guddoomiyeyaashooda iyo maamulkooda ay wax ka qabtaan xaaladdaasi. Waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.